Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaligaas, soo dhawaada. Waa miskiintii Nadiif Qaran ahayd, waa unukii. Soo dhawaada in leeyahay. Waxaan ninka codsanayaa, hadday tahay markii ugu horreysay, horta meesheeda xaysiinteedan ka hormarinayaa. Waxaa la yidhi, maxay ahayd waxaas afkaaga kaagama horeysee. Horta hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, please waxaan kaa codsanaya subscribe-ka yarka ah iska saar, like-tana suulkaas maaragta suulka kori taag, please. Intaa keliya maankaala ah, caawimaad kale kaama rabo, lacagay ma siinaysid, wax kale isii kuma leeyi. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay inaa hadlo idinka igu qasabteen? Maxay ahaytoy intaasoo sano furan yahay bahalkan, waana dhaqaaqi la'yahay. Marka inaa cabaado oo inii qayliyo bal inii jitaabiyo waxawey dantay ka noqon weyde. Dad badan baa laakiin soo raacay markaa hadlay. Marka anaa isgabaa u malaynayaaye, hadda ka dambe isma gabaayo. Barnaamij kasta xaysiintaydan ka hormarinayo, because nimanku way istaageeraan. Nimanku inta aan sheegayay 13 sano intaan sheegayay, hal nin hadduu sheego malyan buu gaaraa markiiba. Wallaahi intaan 13 sano soo sheegayay oo ama wacyigelina ama wanaaga ama maaragtay dhaliila oo aan sheegayay, hal nin maalinta uu sheego hal maalin buu ku gaaraa malyano iyo kumanaal. Aniguna 14 sano aan taagnaa media, meelna kama gaaro. Marka taasna waxaan u arkaa koley dumarnimadii, laakiin dhib ma laha. In qumanoo fiicanoo dhalinyaraa baa jirtee, haddase dhalinyaradii baa soo baxday. Bal horta ii saara subscribe-ka, bahalka sanadka waaba dhammaaday, bal dhowrkan beriya ka hartay ya 20,000 bes ii gaarsiiye, 20 bes ii gaarsiiye. Inta weliba ii gaarsiisa oo 20-gaas ugu horeysa, haddaan 20 ku gaaro bishan inta ka dhiman, inta ugu horeysa wuu tusaa. Hadda YouTube-ka waa heer sare moogta, wuu tusayaa. Waan soo qaadanaa kulligood, waan soo qaadanaa, halkan aan liiskooda ka akrinaa, waana u mahad celinaa. Anigu abaalay maahi dadka, waxaan jeclahay thank you inaan dhaho qof wixii qabta. Thank you-na waan leeyahay intii hadda igu soo biirtay. Maalin waxaa jirta 100 qof isoo raacday. Thank you so much baan in leeyahay. Saas waaye sidaan rabo. Anaa hadlay, markaa hadlana waa itixgeliseen. Marka anigu hadda waxaan eedayaa nafteyda, waxaan dhahay haddaad la hadli lahayd, gabar baa tahay dee, gabarnimada lagu jiifay, laakiin haddaad hadli lahayd waa lagaa xishoon lahaa oo rag ku jecelo ku wanaajin lahaayo, dhihi lahaa war islaantan meesha ka qaylinaysa oo noo cabatay, bal meeshaan lacag inoogama baxaysay tuujile baa jiri lahaa, soo maa? Marka hadda taasaan leeyahay, xaysiintaydi waaye. Maalin kastoon video 10 daqiiqaa soo duubayana waan ka hormarinaya, hana igu dhibsanin. Dee meeshan walaal waa ku jiraa, waxbaan ku sheegaa, afar lasac waa hadlaa, waxbaa idinla wadaagaa. Inkastoon faraxsanahay oo maanta bulshadayda ii qirtay inaan wax fiican qabtay, oo aan lay dhihin waa caytamaysi, oo lay dhihin ummadda isku diraysay, oo abaalmarin laygu siiyey in ummadaydu jeceshahay, waxa aan ku hadlaana wax fiican yihiin. Laakiin anoo abaalmarinta ka mahad celinaya, haddana waxaan ka jeclaan lahaa inaad meelahayga ii kicisaan, because meelahayga markaad kicisaan meesha aad ila rabtaan ka badan baan gaari lahaa. Wax badanoo hadda aan leeyahay war dadkaan ha ku daalin na waan keeni lahaa. Marka please please, waa codsi, waxaan codsanayaa 20,000-ka in la ii gaarsiiyo inta ka dhiman labadan beri. Intaas waa codsi, waa rajo, rajo ku nool baanahay. Rajada Ilaahay wax fiican baa laga fishaa moogta, wax fiican baa idinka filanaya. Intaas waa xayeysiin. Marka ha igu dhibsana, hadhiinina meeshaada waa ogahay kuwa xanuunsan baa ku jiro, waxay dhahayaan na maxaa anaga naga galay, adiga meeshaada adaa lacag ku helis. War waxba kuma helo, war gala YouTube-ka meel laga fiiriyaa jirta moogta, geliya ilma adeerayaal. Haddaan lacag ku qaato anaa been ley ah, anu beenta waa nibca. Haddaan lacag ku qaato kumanaan iiga soo dhacaan meeshan, waad arki doontaan. Gala ilma adeerayaal meesha, view iyo share iyo like iyo maxay tahay subscribe baa wax lagu helaa. Aniga fideoyadeeda soo daawada, waxa daawada 3000, kuwa kan ugu badan baa 3000 daawataa. Marka Waxaweye waxba kama helo, laakiin rajadu kama daalayo. Waxbaan rabaa inaan wacyigelin. Waagi hore bugaagta waa la qori jiray, moogtahay? Hadda bugaagta halkana lagu qoraa. Marka hay dhibsanina, yaana raalli ahaada inta aan idinku dheereeyey 5 minutka aan xayeysiinta watay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Waxaan xayeysiinta u hormariyey saddexdaa nina meeshaa saaran baan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta sidaan ogeyn, anigu waan yaro mashquulay oo dee walaalayaal waa ogtihiinoo gaarigan kasoo dhex hadlaayo, waad istaqaanin, ismakiin baraya hadda. Marka xoogaa waa yaro mashquulay, waqtiga xamaasadu socotay waa ka dib dhacay, laakiin kama harayo, waa ku dhegaya. Aniguna garashadayda iyo maskaxdayda waxay ii sheegtay, aniga qof wax iima sheego, laakiin maskaxdaydan yarta ah iyo garashadayda, inta aan garasho leeyahay iyo aqoon intii Ilaahay i siiyey baa wax ku salaynaya. Iyo inta wuxuu ilaa qof kasta garashadiisa wuu cabiri karaa, moogta? Garashadaydan ku cabiraya. Marka waa u kala garqaadayna. Awal ninka la yahay Xuseen Jaamac iyo ninka la yahay Cabdi Iftin oo Cabdikaaboy aad u taqaanaan baynu haysanay, oo nin walba meel buu dhaliil ku lahaa. Labadooda dood baa loo qabtay. Ninka Xuseenihi Cabdi Iftin barnaamijyuu kasoo dhigaya. Anigu runtii beenta ma aqaani, waxaan taageersanaa ninka la yiraahdo Xuseen, because waxyaabaha qaarkood oo uu ku hadlayo ama bulshada ama xaaladda hadda taagan marka uu ka hadlayay dhinacaas, waxaan taageersanaa ninka la yiraahdo Xuseen, because bulshada situationka hadda lagu jiro, xaaladda hadda socota, isaga nafkiisu isu bahdilayo, sidii uu bulshadii uu ka dhashay u bahdilayo. Waxaweye taa daraaddeed aniga naftayda fideoyaan ka sameeyey, waadna aragteen oo aan kaga hadlay. Marka aniga iyo Xuseen isku fikradda uu Xuseen qaba aniguna qabay, waana garashadayda, ma ogtahay? Iyo anoo ku salaynaya situationka hadda aan ku jiro, bulshada hadda aynu la noolnahay, xaaladda hadda maraysa iyo waxa isaga laga filayay xilligan oo kaleeto, maadaama uu markii horeeto dee nin dhalinyaro ah oo media ku jiro oo influence leh uu ahaa. Taa markuu ka leexday xilligan taagan oo uu ku bilaabay, maaragtay, waxaan loo fiicnayn iyo qabiil iyo wax iyo meel aanan ka filayn uu la aaday. Anigu garashadayda fikradda uu qabay ninka la yiraahdo Xuseen Jaamac baan qabay. Aniga isagu Ilaahay baa isku fikrad naga dhigay, inkastoo weliba isagu iga hawlo badnaa, laakiin anigu intaasaan qabay. Haddii layga wareysan lahaana intaan baan dhihi lahaa, haddii dood la iigu keeni lahaana intaan baan weydiin lahaa. Midtaasay ahayd. Annagoo taa ka hadlayna, dood baa loo qabtay labadoodii. Arrintii aynu ka hadla, anigu waan ka hadlay, laba fideo waan weliba ka duubay. Mid weliba kii u dambeeyey u ahaa oo dooda ka dambe ahayd uu ku hadlay, midna kii horu ahaa, kuwii horu ahaa. Labadaba waa ka hadlay. Anigu wax ma qariyo. Fikradaydan waan cadaystay anigoo intaasaa inii sheegay ku salaynayay. Ilma adeerayaal, waan qaldanaan karaa, waa saxnaan karaa, nin walbina garashadiisu wax ku cabiraa. Taataa waay. Ka dambe dood baa loo qabta labadoodii. Doodoodii anigu markaan dhegaystay, doodoodii markaan dhegaystay, aniguna garashadayda iyo sida debateka u dhaco iyo sida labada qof ay u doodaan, xoogaa dhaliil way jirtaa. Cabdixaafid waa weriye, waana wiil aada u qiimo badan, anigu waan qiimeeyaa Cabdixaafid. Anigoon aqoonin hadda ka hor baan beri uu barnaamij soo daayay, barnaamijkiisi baan ka helay. Aniguna berigaa aad baan dhalinyarada ula hadli jiray. Barnaamijkiisi baan ka helay qayb ka mid ah. Ma aqoonin, laakiin waan ku xiraa weligay. Waxaan u qoray, waa ninka aan respectiga ugu hayo, weligayna waa sheegaa, anigu qofka ma xaqiro. YouTube-kiisaan daawaday, YouTube baan ka daawaday barnaamijkaas. YouTube-kii baan waxaan ugu qoray, "Walaal, ma isticmaali karaa fideogaas aad maanta ka hadlaysa qayb ka mid ah?" Intaasaan u qoray. Wallaahi daqiiqad gudaheed, sakin gudaheed wuu igu soo jawaab. Allah ciseeye, Allah sharfo, waa nin karaamo leh, because qofku markuu ku sharfo, qofku markuuba sidaa qof walaalkiisa ama gabar walaashiisa oo barnaamijkiisii tiri, kuwana copyright bay igu qabtaan, anoo weliba wixii ay ka hadlayeen wax public-ga uu yahay, intaas soo qaato, copyright bay igu qabteen, intaasoo video baa laiga xiray, intaasoo meel baa laiga tuuray, hadda kahor YouTube baa laiga xiray, Facebook baa laiga xiray. Isaguna wallahi daqiiqad buu igu soo jawaab, wuxuu yiri, "Qaado, waad qaadan kartaa." Waa soo qaatay.
Waan ka hadlay, YouTube-kaygu ku jira, haddaad dib u raacdaan waad arkaysaa. Waa kusoo qoray Cabdixaafid baan weydiista, wuuna ii ogolaaday barnaamijkan aan ka hadlayo, waana ku sheegay because respect uu isiiyey. Waa inaan respect sheego oo aan caddeeyo inuu isagu isiiyey, sababtoo copyright baa ugu xiran. Waa nin caana, waa nin weriya, waa nin professional ah. Sideedoo kale islaan iska qaqayliso oo waxay rabto iska sheegta maaha, laakiin wuu i respect garay. Weligayna ma ilaaway Cabdixaafid. Respect baana ku haya Cabdixaafid oo Allah ku ciseeyo, because waxaan aaminsanahay maanta Cabdixaafid haddaan qoraal yar u qorto ood wax uga baahato inuu ii samayn lahaa. Waan respect aan u hayo. Marka waxaan leeyahay taas waa u qiraya. Marka waa nin noocaas Cabdixaafid horta oo weriye ahaa, laakiin dadka u wareystana waa jeclaan jiray. Anigu dadka aan ku daydo oo markaan dadka wareysanayo wallaahi aan ku daydo oo aan ka bartay buu ka mid yahay. Been iima sheegayay. Dadka hadallada kulul waan jeclahay, dadka maaragtay warku aanu ka fakanin waan jeclahay. Anigu ya weriye ma ihi, been iima sheegayo, weriye ma soo baran, laakiin waxaan ku bartay doodan iyo waxaan iyo hadda haddaan dhaho qofaan wareysana wala qof iga fakanaa ma jiro. Laakiin weriye ahaan ma ihi aniga, professionalkayga midwife waay. Ma ihi anigu, maxay ahaytoy, wixii aan soo bartay weriye ma aha. Hase ahaatee waan jeclaa dadka dooda adag oo su-aasha adag oo hadalku ka hoos bixin. Dadka hadal ka hoos baxo ma ihi. Isaguna saasuu ahaan jiray. Laakiin maalintaas isagu qofka markuu arko hadalka inuu ka baxayo ama su-aashii uu rabay aan sidii ay rabtay aanu uga jawaabin, inkastuu mar joojinayo oo lahaa "Maadan dhihin miyaa waan ku daalay nebiyadan nimanka keliya ah, maadan dhihin miyaa?" Markaas wuu joojiyey. Isla markiina Cabdi wuu ka boodi. Laakiin sidii uu waraysigiisa aan u bartay muu ahayn. Maqaan ma wuxuu u daayay maadaama labada nin uu isu soo qabtay. Anigu waxaan u qaatay Cabdixaafid doodaas isagu ma qabanayn, taasaan u qaatay, laakiin wuu qaybinayay. Anigu taasaan u qaatay, wuu qaybinaya. Qofka qaybinayo, qofka qabanayo dooda labada loo qabana, qofka isagu su-aalaha keenaya way kala duwan yihiin. Qofka qabanaya labadaa qof buu midba mar dhahaya: "Haye, hebel saanuu yiri, adi maxaad uga jawaabi? Hebel saanuu yiri, adi maxaa?" Qofka qaybinayo su-aasha keenayana isagay tahay inuu mid walba su-aal weydiiyo. Marka anigu waxaan u qaatay Cabdixaafid inuu labada nin u qaybinayay, laakiin isagu aanu su-aasha keenayn. Sidaa daraaddeedna uu go-aansaday inuu disturb garayn, inuu dhexgelin, inuu ku samayn nin kala goyn. Laakiin ninka laga rabay, maadaama loo sheegay TikTokiisana uu ku sheegay inuu soo diyaar u yahay inuu la doodo, inuu fideoyada uu ku inkirayay ama wixii uu ka boodayo iska indhatirayay inuu soo qaato, soo diyaar garoobo, fideoyada soo diyaar gareeyay, wuxuu ahaa ninka la yirahdo Xuseen Jaamac weye, oo ay ka hoos baxday. Taas way kaga hoos baxday. Meesha dadka badankiis ay leeyihin waa looga raayana waa middaa, laakiin anigu ma aaminsani. Ninka la Xuseen Jaamac maalintii dambe buu fideoyadii soo qaatay Xuseen Jaamac. Marka waxaan leeyahay, Xuseenow, maalintaas dambe fideoyada aad soo qaadatay macno ma sameynayaan, because waxay ahayd dooda waad noo sheegtay inaad aadayso. Xuseen baan ku hormaraya. Xuseen, dooda waad noo sheegtay inaad aadayso, waxay ahayd inaad soo diyaar garowdo. Ninkan fideoyo iyo barnaamijyo baad kasoo diyaarisay oo aad dadka tusaysay, meel walbana laga arkayay, meelahana ku jira. Kuwaas ahayd inaad soo qaadato. Su-aal kasta markii la weydiiyo oo uu inkiro sidii uu sameynayay, inaa adigu markay kuu timaado aad tiraahdo, "Haye, kan yaa waay? Waxaan maxaa waay?" Inaad dhahday ahayd. Adiga waxaa kaa muuqatay, anigu aan kugu dhaliilayaa, barbeerin la-aan baa kaa muuqatay. Ma degdegaysay? May kaa hoos baxday? Miyaadan filayninoo waxaad islahayd dee ninku wixii meel walbay ku jiraanoo meel walbaad lagu arkayaay, ma inkiraayo, oo waxaad ka filaysay inuu kuu qirto? Taas waa baab kale, laakiin adigu maadan soo diyaarsan, isaguna taasuu kaaga faa'iidaystay. Adiga halkaasi marka ahayd. Midda labaad oo adiga Xuseenow aad ku banjartay waxay ahayd ina adeer markii aad aragtay su-aasha inuu ka boodayo inaad dhahdo, "No, fideogu wuu yaalaa, anigu hadda ma soo diyaarinin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu Cabdixaafid hayo. Cabdixaafid haddaa hayso noo daar." Hadduu marka Cabdixaafid dhaho, ilaa waa weriye Cabdixaafid wuu haya, uu dhaho markaa ma hayo, waa baab kale. Aad dhahdo maalin kale baan keenaya, caddayntaas waa layga sugaya, hadhow dambe ka fiirsada meel hebel Bay ahayd. Aniga waa garashadayda, ogaadayaa. Anigu waxa aan laysgaraynayo oon falanqaynayo, anigu waan falanqayna, waxa weeye waa doodii. Marka halkaa ninka la yiraahdo Xuseen Jaamac waxaa ka hoos baxday inuu soo diyaarsado barnaamijkii taas iyo inuu markuu arkay inuu ka jawaabaynin oo ka gebgableeyo oo isdhaafinayo uu diido, dhaho, "No, su-aal kale uma gudbayo ilaa taa aad horta si fiican iigu qeexdo." Sababta labadiina ahayd waxa debateka uu gelayay, labadiina ahayd debateka waxa uu ka dhexeeyey. Anigu ninka Cabdixaafid ah kuma eedayo inuu weriye ah, weriye xun oo maaragtay su-aalihii garan waayo uu yahay, laakiin qaybiyuu ahaa, waana sax. Qofku markuu wax qaybinayo, isaga maaha qofka su-aasha qofka toos uga ataagaya. Labada qof oo laysu keenay oo la rabo inay mid walba midka kale wuxuu ku eedayna uu ka jawaabo oo cadeymihii keeno, iyagay ahaayeen. Anigu taasaan u arkaa intii aan baaray ama aan ka bartay media. Anigu media aan ka bartay weriyanimada, waan akhriyey, waan dhegaystay dadka siday u debate gareeyaan, su-aalaha sida loo weydiiyo. Marka aniga intii aan soo koobay oo aqoontii meelahan aan kasoo bartay ah, markaan wax ku cabiro, anigu saasaan u qaatay. Haddi waan qaldanaan karaa, waa saxnaan karaa. Idinkuna commentiga iigu soo sheega haddaa igu raacsantihiin iyo haddii wax iiga saxaysiinba iyo haddaan qaldanahayba. Marka horta mid noocaasi ahayd ninkaas, meeshaas ayay ahayd meesha dad ka badan, dad badan baan arkay oo maaragtay ku dhaliilaya. Mid waa midda ninkan la yiraahdo Cabdi Iftin waxaa ka muuqatay in uu yahay nin inkiraad badan, nin hadalkiisa marka uu meel kale joogana hadal dhaha, markii hadalkii laga horkeenana inkira, because waxyaabo buuxa oo banaanka yaal oo uu meelo weliba aan Soomaali ahayn uu ku duubay oo uu yiri oo laga soo helay oo uu kaga sheekeeyey oo uu kaga hadlay buu inkiray. Maba dhihin buu dhahay. Cabdixaafid markuu ku celiyo, ma dhihin buu dhahay. Taasna waxa weeye waxaa ka muuqata inuu yahay nin beenlow ah, nin maaragtay inkiraya wixii maaragtay uu qofka. Waxa fiican waxaad dhahdo ku adkayso, shar iyo khayr. Ilaa waxaan markaan sheegaya anigu hadda wiilashan waan falanqeynaya, hadday dhibsadaan ama haddii dad kale oo iyaga taageero u ah intay dhibsadaan isoo caayaan, de waa u diyaar garoobay. I'm ready, because waa ogahay inaan dad falanqeynayo, inaan dad howlahoodii ku jiro, inaan dad maaragtay kala gurayo. Waa ogahay, waa ogahay. Waa inaan u diyaar garoobo. Marka ilaa dad taageerayaal ay leeyihiin oo dhibsan kara, dad taageerayaal kara ii arki kara qof waalan oo hadhow soo qorga "Islaam waalan baa tahay" iyo "Waa adiga waa xanuunsan tahay" iyo qabyaalada. Sababta maalin dhaweyd barnaamijka aan kaga hadlay, niman baa waxay soo qoraayeen, mataqaana, "Qabyaalad baa ku haysa." Dadka waan ka yaab, isagii baa qabyaalad kicinaya oo xataa reerihiisii qabyaalad su u kiciyo, reerihiisii dhulku ku jiiday. Haddana adigii markaad dhahdo, "Warniyo, waxaan waa qalad, reerkaasu heerkaa ma joogaan," kuwa waxay kusoo qoraan qabyaalad. Laakiin ma i dhibaysaa? Waayo no, ani ma i dhibayso. Aniga anoo 18 jiran community dhex bulsho inaan u shaqeeyo aan bilaabo. Marka ima dhibayso. Waxaan ahay birla baan ahay, waan aqaanaa ummadda si loo dhageysta, aqaanaa caafimaadkan bartay, waxaan aqaanaa qofka sida maaragtay loo cabiro qofkan kula hadlayo waxa uu yahay. Marka ima dhibayso. Marka aniga hadda waan kala guraya, waa laga yaabaa dad dhibsadaa inay jiraan. Marka wiilkaanu inkiraad buu keenaya. Inkiraaduna qofku marku wixii uu dhahay uu inkiro oo banaanka yaallo, waa qof aan ahayn qof la aamini karo, waa qof aan isku kalsoonayn. Hadda ka maalin dhaweydna barnaamijaan ka duubay waan dhahay, Cabdi dhib kale ma qabee, kalsooni xuma haysa. Dad kaluu aaminsan yahay inuu meel ku kori karo, wax ku gaari karo. Marka kalsooni xumadii iyo kalsooni la-aantii uu naftiisa aanu ku qabin, isagu isku qabin, laakiin dad kaleeto inuu iska iibiyo ay ahayd baa horta gaarsiinaysay. Wixiisina wuu inkiray. Ninkan la yiraahdo Xuseen Jaamacna maalintaas halkaas waxay keentay wixii dhammaa oo uu ku doodayay inuu xabad reason ah ama xabad caddayna uu u keeni waayo. Taas isaga way ka hoos, waa totally waxa weye wuu ku qaldanaa. Sababta debate baa usoo diyaar garoobaysaa, qof iyo adigaa dagaalamaysiin, dagaal waay, debate baa ku dagaalamaysiin, waa ina sugayno malaayiinba. Anigu maalintaas ma daawanayn, laakiin gadaal damaan ka daawaday.
Maalin dambaan weliba daawaday, ilaa waan shaqaynaya, busy baan ahay, shaqadaan ugu badnayd. Marka inuu soo diyaar garabay ahayd. Maalin dambaan arkay isagoo TikTokiisa kusoo dhigaya oo le hadaladii uu inkiray, meelihii uu wixii uu intuu dhahay uu inkiray. Maalintii horaa lagaa rabay, wayba kuu yaaleen, way usoo diyaarsan garoobi weyse, way markiiba aad computerkaaga intaad soo dhigato meesha aada uga. Marka waxaan u qaatay labadooda ninkan inuu debateku ku cusbaa, doodu inay ku cusbayd Cabdi ee ninka la yirahdo Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamac waa aqoon-yahan, waa wiil yaroo tafa, wiil yaroo aqoon-yahan sida iiga muuqata. Qofka aqoon-yahanka lama garan waayo, waa nin aqoon-yahan sida iiga muuqata. Anigu aqoon ma lihi, haddaan bartay, laakiin waa nin aqoon-yahan. Qofka aqoon-yahanka waad garanaysaa, barnaamijyada uu soo diyaariyo, sida marka uu hadlayo baad arkaysid. Dad baa waxay dhaheen waa careysan yahay. No, carama. Qofka markii su-aalihii aad weydiisaba uu kugu wacbo, dee adigina waxba kuu diyaarsanayn, waa foorjoobaysaa. Wuu foorjaysnaa, wuu ku foorjoobay, wuxuuna ka foorjoobay inuu soo diyaarsan waayo. Waa laga yaabaa inuu dhibsanayay, laakiin maalintaas diyaaris la-aantaas waxay u keentay wixii dhan in lagu inkiro. Dadkaanuna itusoo itaabsii bay yaqaanaan, inkastoo maalin dambe TikTokiisa soo dhigay, laakiin it is too late baan u arkaa anigu. Inkastoo ummaddu aragtay dee fideoyadiisa meel walba ay ku jiraan, laakiin Cabdi indha adeegiisa maalintaa wuxuu banjari lahaa ama maaragtay dad badan oo TV-ga ku xiran oo meelaha kale ku xiran baa jira, dadaan TikTok soo gelin baa jira, laakiin isaga la socda Cabdixaafid, dadkaasaa arki lahaa. Taas marka halkaa waay meesha dadka inta badan ay leeyihiin waa looga raayay. Taasna raysmo maaha, nin wixii uu dhahay oo banaanka yaal inkiraya, dee qofkaas ma guuleysan. Anigu guul ma aqaantaa. Anigu guul waxaan u aqaanaa qof wax lagu qabsaday, wixii laga keenay caddaynteedii yeelan waaye, is yeelan waayeen, hadalka laga keenay iyo waxa lagu sheegay iyo waxa uu sheeganayo ay iskeeni waayeen, kaasaan guul u aqaan. Laakiin qof wixii oo banaanka yaal inkirayay caddaan ma kolley hadhow baa dhahaysan qabiil baa ku wade, iska soo qora. Laakiin ninka la yahay Xuseenna aan barberin baa ka muuqatay, wuxuu ahaa totally ma diyaarsanayn. Taasna waxaa keenaysa debatekii ugu horreeyay ahayd. Marka uu isku xoogaa uu isku dhex yaacay, sida anigu u arko. Waay wiilasha anigu falanqaan ku jira, waa falanqeyna, iyagaa iskeeneen. Muxuu dhihi jir ninka, iyagaa iskeeneen. Marka taasaan ka leeyahay. Maxaa kuu soo haray wadaadkan Sheekh Cabdi Xirsiya? Cabdi Xirsi totally wuu qaldan yahay, totally wuu qaldan yahay. Anigaas Nadiif Qarana oo hooyada ah oo gabadha ah, dad baa xoga ila wadaaga waxa aan kusoo gudbiyo oo inta badan siyaasaddan ka hadlaa, dhalinyaradan wacyigeliyaa, dad gaara oo aan la taliyaa jira, gabdho aan maaragtay xagga dumarka iyo wax iska wareysanaa jira. Kulligood xog baan ka hayaa, waxbay ila wadaagaan, waxbaan la wadaagaa. Inaan marka qof waxa uu kula wadaagay aada public keento, karaamo xumo waay total. Waxay bi'inaysaa aaminaadaada. Wixii aan public imaanin ina adigu public keento, oo weliba laba qof oo ishaaya oo debate ka dhexeeyo aad maaragtay maxay ahayd dhahdo hadda kahor busaas sameeyey, waxaan anigu u arkaa wadaadku inuu isku ciyaaray totally. Shaki bax, shaki weynna wuu imaanaya. Qof aaminaya ma jiro. Yuya qofka taxi u qoranaya? Anigu I don't think so inuu jirayo. Kuwii badnaayo u qoran hadda way cabsanayaan, because qofku marka uu sir leeyahay ama marka uu xoogaa carar dareemo ama uu rabo ama uu hadalka intuu badiyo wax kasoo dhici karaan, qofkaa lama aamini karo. Sheikha waxaa ka muuqatay nin dhan oo gar qaadaya, oo laba qof oo ishaysa u gar qaadaya ama maaragtay falanqeynaya, oo haddana qof ataagayo u muuqday. Runta Ilaahay baa jecel. Anin labadooduba isku waxaan aad sheegtaan baan ku wada jiraa, oo xeradan baas oo la sheego baan ku wada jiraa. Laakiin totally ninka Xuseen Jaamaca la dhaho, wadaadku wuu ku xadgudbay. Inuu apologize ka bixiyo oo maaragtay qaladkiis qaatana waan jeclaan lahaa, inkastooba shaki uu imaado oo hadda ka dambe Cabdi Xirsi si loo aaminayo wax loogu qorayo, because berri buu qof kaleeto ku haysta intuu arko banaanka keenaya. Hadda ka horna waan arkay isagoo oo dhahaya waa layla hadlay iyo hebel baa waxii soo diray iyo hebel baan la xiriiray iyo hebel baan isla hadlay iyo siyaasiyiinta iyo dadka noocaas. Inta badan qofka wax ka hesho inaad magaciisa dhowdo Ama aad sheegto meesha ay sirtaas kaaga imaato, ma fiicno. Marka anigu waxaan u arkay Sheekh Cabdi Xirsi in uu ku xadgudbay, isaguna wuu isdhaawacay. Anigu saan u arka waay, anigu waan falanqeynaya. Waa laga yaabaa inuu Sheekh Cabdi Xirsi xataa nafkiisa anigu hadda aan ku xadgudbayo. Hadday xadgudub jiran, waxa weeyaan raaligelin baan bixinaya, laakiin anigu labadooda hadaladoodii baan falanqeynaya, falanqeyn baan meesha u fadhiya. Laakiin anigu waxaan u arkay gef inay tahay qof wax kula wadaagay inaad maaragta falanqeys, aad dhahdo saasuu igu dhahay, saasuu igu dhahay, reer hebel buu ka jeeda. No, haddaan hadda aniga text la iisoo qoro oo dad kaleeto intaasoo waxbaa la iisoo diray, xataa codad baan haya, dad baa qoraal iisoo qora, mise haddaad meelahayga gashaan waad ku arkaysaan commentiyo anoo dad sidan oo kale u falanqeynaya ay dadka soo qoreen oo ay leeyihiin qabiil baa ku haya, ama saasaa tahay, ama waxaasaa laguu soo sheegay, ama halkaasaa ka socotaa. Qofku ma aha hadduu comment kuu soo qoro inuu adiga qabiil qofka ah markaa ka hadlayso uu kugu riixayo. No, ma aha. Anigu hadda laba daaroodaan ka hadlaya iyo wiil kale oo Hawiye ah, oo Raxanweynta Hawiye inay tahay baan u malaynayaan. Marka anigu qabiilada ma aqaaniye, haddaan qaldanahana isoo saxa, commentiga igu soo saxa. Marka waxa weeye liiska xerada kore inay ku jiraan baan aaminsanahay. Marka qof hadduu wax kuu soo qoro inuu ku dhahayo, ya inuu ku dhahayo reer hebel baa ninkaasaa isku cido tihiino aad u hadlaysa maaha. Waxaa laga yaabaa qofkaas taageero u yahay. Hadda labadooda laba taageero waa inay soo qoraan baa laga yaabaa, qabiil bay waa taageer. No, wiilkan dadkiisii fideoyada aan ka duubay kulli waxay lahayn qabiil baa ku wada. Not big deal ma aha. Marka inaad dhahdo qofkaasaa berri, marka inaan kii isaga difaacaya ama isaga taageerada u ahaa markuu ama su-aal soo weydiiya ama commenti iisoo qoro, berri markuu wax sameeyo intaan soo qaato aan dhaho maalin hebel busaa igu yiri, commentiganu soo qoray. Ogaha waxaan u arkaa anigu qof xog badan oo xog loo sheegay banaanka keenaya, mana fiicna. Anigu markaan marka wax falanqeeyey, waraysigiina aan fiiriyey, Cabdi indha adeeg buu ku jiray totally. Cabdi waxay ahayd inuu qaladka uu galana qirto, waxa uu ku qaldan yahay qirto, wixii looga gardaran yahana uu u gardhigto, lagana raaligeliyo haddii laga qaldamay Cabdi. Laakiin hadda anagu inta aan ku haysano, ama qabiil u qaata ama ha u qaadanin, inta lagu haysto ma aha qabiil. Qof qabiil wax ku haysta male. Anigu horta qabiil ma taageero, qabiil wax la dhaho maba qoraba. Anigu meeshaan rabaan galaa, gabarna waan ka ahayo, dee anigu qabiilba malihiba. Haddaan qabiil leeyahay meelaha la ii kala kicin lahaa, ma garatay? Laakiin qofku markii uu meel yimaado oo wax ka hadlayo oo isagu uu banaanka iskeeno oo isagu inuu dad ka hadlo ama wax ka hadlo uu gaaro, wixii uu ka hadlo waa inuu xasuusnaado. Hadda wax aan sheegay haddaan berri inkiro, dee waa la iisoo qaadanaya, ku qaldantaa la dhihi, Nadiif saasaa dhahdo, saasaa dhahday. Ma inaa inkiraa? Maya. Haddaan u arko markii laygu daba keeno inuu ereygaas qalad ahaa waagaas, inaan markaa apologize bixiyo, meelaha aniga la iiga gardaran yahay haddana aan ka garnaqsado. Cabdi hadduu hadda meelo looga gardaran yahay ay jirto, inuu gar dhigtay ahayd, wixii qalad ahaayo uu geystana uu dhaho warsaas ma ahayn. Anigu markaas hadalkaas meeshaasaan u wadi. Markaa wixii laga hadlayay ama wixii markaa taagnaa ama programkii markaa taagnaa oo laga hadlaya, saas hadalku uu ku qurxoonaa, meeshaasaana mariyey. Laakiin wax maaragtay ama xumaana ama maaragtay dhibaataa ma jirin. Maxaa kuu soo haray? In midna khawaarij lagu sheego, midna la dhaho waa jaajuus. Labadaba waa ereyo xun, labaduba waa ereyo xun. In qof diinta laga saaro anigu taas ma gelayo, sababto anigu culimo ma ihi oo diinta qof in laga saaro iyo sida ay noqonayso taa kuma jiro. Laakiin labada aan rabo inaan wax ka sheego, in midna jaajuus la dhaho, midna la dhaho waxaa tahay khawaariijti baa tahay, waxaa tahay argagixiso, labaduba waa laba erey oo khatara, waa laba erey oo aada u xun, oo labada qof oo lagu qofkii lagu sifeeyaaba ay qaab daran tahay. Marka labadoodaba waxaan leeyahay, dee nin walbiba caddayntiisa ha keensado. Kan haddii uu khawaarij yahana, Cabdi Iftin baa laga rabaa inuu keeno muxuu ahaa caddayntii.
Ninkan qawaariij ku noqday, meeluu ku taageeray, meeluu ku saboodgareeyey, wuxuu u diray, daduu tashkiiliyey. Cabdi Iftin baa laga rabaa. Xuseenna waxaa laga rabaa ninkan jaajuus buu dhahay, jaajuusnimadii oo caddaana. Ilaa hadda ninkaanu waxbuu ka hadlayay. Waxaa laga yaabaa inuu markaa dan ka arkayay, waxaa laga yaabaa inuu markaas hadalkiisa ku qurxisanayay oo uu u arkayay wax iska maaragtay caadi ah oo dhaqaale uu ka sameynayay ama dan ugu jirta ama uu heshiis kusoo galay. Waxa weye waa wax xun. Isaga baa la rabaa marka inuu keeno sababta uu jaajuus inuu yahay, oo hadalladaas aanay ahayn wuxuu iska dhahay, aanay ahayn wax sheekadu iska keentay iyo meesha uu taagan yahay ee ay ahayd wuxuu ku talagalay. Ilaa jaajuuska saan ognahay waa wax loo bareero, waa wax laga shaqaysto, waa wax la raadiyo, soo maa? Inuu marka keeno waay. Intaasaa marka leeyahay saddexdoodaba. Laakiin wadaadkan Cabdi Xirsiya aad totally waa qaldan yahay, totally waa qaldan yahay aniga garashadayda, because qof baa wax iisoo almino intii hore wax badan uu ku sheegay Xuseen, oo xataa wuxuu ku sheegay inuu maaragtay aqoon lahayn, wuxuu ku sheegay inuu jaahil yahay laakiin u baahan yahay inuu wax barto. Taas anigu ma sheegi karo inuu jaahil yahay aniga, laakiin markaan fiiriyey nin aqoon luu iila egyahay, because an dhalinyaradan ku dhex jiraa, dhalinyaradan meelo gaar ah ku sheekaysana, dhalinyarada aqoonta le waa dareemeysaa. Marka inuu nin aqoon leeyahay aniga iiga muuqata. Haddii marka taasu ay qalad noqotona, iyadana waa qalad kale uu ka galayo. Inuu jaahil yahay iyo in kalena maba laysku haysano, waa jaahil miyaa iyo jaahil ma ahayn, laakiin taa iyagay u taalaa. Waxyaababa kaloo badanna wuu sheegay, laakiin anu midda aan ku haysto Cabdi Xirsi waxay tahay in taxi loo soo diray uu dhaho no soo qarxiyo hebel baa lasoo qarxiyaa maqli jiray, foodle nin baa wax gabar soo qarxiyay, gabar baa nin soo qarxisay baan maqli jiray. Wadaad nin sheeganaya oo haddana dhahaya qoraal loo soo diray banaanka keenaya ama hadal qof ay isweydaarsadeen, ilaa miidiyaad ku jirtaa, wadaadkan miidiyu ku jiraa, intaas waxbuu inoo sheegaa, intaasoo dad baa ila soo xiriirtuu dhahaa. Sidee buu marka ku keenay in uu wax loo soo diray oo dadkii lasoo xiriirayay ka midka ahaa waxay usoo direen inuu dhaho waa la iisoo diray? Waxaa ka muuqata marka anigu markaan qiyaasay labadooda wax u dhexeeyaan, idhoon ma garan karo wax u dhexeeya. Waa laga yaabaa inuu caraysan yahay, waa laga yaabaa inuu falanqeeyey, waa laga yaabaa inuu wax ka keenay, sidaas ma sheegi karo. Laakiin meeshaa timir laf baa ku jirta. Qofku markii uu miidiya ku jiro wax walbuu keenaya. Weliba annaga dadka wax raadiya, annaga waxbaan raadinaa, dad baanu leenahay waxaan u dirsano oo warka noo keena, dad saaxiib nala ah baa jira oo aan xogta ka wareysano, oo dowladda ku jira, oo shacaba, oo wariyaala, oo meel walba ku jira. Qofka marka haddii maalin qof wax kuu sheegay aad banaanka keento, dee iyaga nafkoodaba kurbaa ku dilaysaa. Anigu taa qalad baan u arkaa. Qof wuxuu kuu sheegay media markaa ku jirto wax kastoo lagu keeno, war wax fool xunba xataa naloo keenaa barnaa. Anigu xataa waxaa la aan hayaa wallaahi dad badan oo caan ah ama aad taqaaniin ama maaragtay saameyn leh baan waxaan ka hayaa formationo badan. Haddaan marka intaa magacaabo dhoos hebel baa ku jiro saas waaye, waxaasaan ka hayaa, yuu yaa qofka wax iisoo dira, wuxuu dhahayaa war waxaan kii iisoo diraa welwalayaba, soo ma? Marka anigu qalad baan u arkay. Kolley waxaan dhihi lahaa arrintaas haddii wax laysu sheegi karo dadka miidiyaheena ku jira ama miidiyaha ka hadla, anigu waxaan aaminsanahay inay dad hal category isla ah ay yihiin. Ha kala aqoon badnaadaan, ha kala waayo aragsanaadaan, ha kala khibrad badnaadaan, laakiin mar haddaa miidiya ku jirto inaynu isku dooni saarana, inaynu wax isu sheegi karno, in qofka qaldan qaladkiisa loo sheegi karo. Anigu qalad baan u arkaa. Hadda qaadashada iyo qaadasho la-aanta shaqo kuma lihi, laakiin wixii aan u arkay markaan fiiriyey inaan sheegaan baa ila gudboon, qalad baan u arkaa. Marka intaasaan kusoo koobaya. Cabdi Iftina indha adeyg iyo inkiraad iyo maaragtay ismoogmoogeyn iyo inuu ka warwareego iyo inuuba inkiro dhaho ma dhihin ereygaas, ma dhihin buu dhahay Cabdi Xaafid markuu ku celiyey. Inta kalena wuuba inkiraya ama meel kaluu la aadaya, topic-ga wayba ka baxayeenba, wuu ka baxayay. Ninkaanuna barberin ma ahayn oo wixii ma soo diyaarsan Oo ninkan kuma garaacaynin. Waxay inuu soo diyaarsado ku garaaco, markuu inkiro uu u saaro, dhahaye halkaa fideogi, ilaa ninkan waa aqoonyahan, halkaa uu ka daarto bay ahayd. May dhicin labadaas meelood laakiin uma arko nin wax inkiraad samaynaya ama wax inkiraya inuu guuleystay. Labadooduba way banjareen. Aniga garashadeyda markaan ka hadlo, labadoodaba failure waay, labadoodaba failure waay. Maxaa kuu soo haray? Cabdixaafid. Cabdixaafid wax dembiga kuma laha. Cabdixaafid qaybiyuu ah. Aniga hadda haddaan dad barnaamij u qabto oo aan rabo inaan doodsiiyo, aniga labadooda qof su-aalaha isweydiinayan baan kan kale u gudbina. Haye, ka jawaab. Maxaa uga jawaabay? Haye, adigana maxaad uga jawaabi? Qofkan waxaad ku dhahday saas saasaa ku dhahday, adigana saas saasaa lagu leeyahay, maxaad kaga waa u qaybina. Laakiin aniga kan saxan iyo kan maaragtay fideogiisa soo dhigid iyo aniga shaqo kuma lihi, shaqo kuma lihi. Aniga waxaan aaminsanahay hadduu Cabdixaafid sida ay tahay su-aalaha labadooda uu weydiinayo, fideoyada uu soo saari lahaa. Qofkan sidaan maadan dhihin miyaa uu dhihi lahaa, because waan arkay dhowr jeer. Waa ninka ugu su-aalaha kulul, waa ninka aan ugu jeclahay waa aniga xagga waraysiga, because anigu waan jeclahay dadka su-aasha qofka dhalaaliya. Qofka markaa waraysanaysa waa la dhalaaliyaa, siday taa loo dhila. Weli waxaan ku jeclahay, anigu waxaan jeclahay markaan wax dad iska wareysanayo, qofka la wareysanayo wax laga sheegay hadduu maqan yahay, inta badan waan difaaca, ma joogo meesha iyo saan. Cabdixaafid dadka noocaas way isagaan ka bartay. Qofka waxaad ka barato, dadka aan wax sharada kasoo qaato ka mid yahay. Wariyayaashu say u hadlaan akhlaaqda leh, not kuwa caytama, not kuwa maaragtay iska taraaraxa, no. Laakiin isagoo kale kuwa aan wax ka qaadano ku jira wayna badan yihiin. Isagaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wariyahan hadda soo gudbiya barnaamijka oo maaragta ka hadla Falastiin, aada uga hadla baa ka mid ah. Magaciis muxuu ahaa? Baa ka mid ah. Wariyaal badan baa ku jira oo aan anigu aada u jeclahay, aada u jeclahay, aada u jeclahay baa ku jira, ma garatay? Oo aan wariyaashooda jeclahay oo aan waraysigooda, Nadaara, Cabdixaafid, dadka aan jeclahay ku jiraan. Muxuu ahaa wiilkan kaloo isna wareega oo wariyayaasha, dadka aan jeclahay waa, because dad waxa ka faa'iideysa waay. Haddaad rabto inaa xataa wallaahi marka aad rabto inaad dad wareysato ama barnaamijyo inaad samaysato aad rabto oo waraysi iyo waxaas aad geliso, nimankaa daawo wareysiyadii hore ay qaadi jireen markay idaacada u shaqaynayeen, wareysiyadaasay u qaadayeen, sida ay maaragtay qofka wareyso, markaas faa'iidaad ka helaysaa. Marka intaasaan kusoo koobaya. Sidaad u aragtaan commentiga kusoo qora. Haddaan qaldanahay iisoo sheega. Saddexdii qof supporterkooda bal soo qoran sidaad u aragtay. May u raacsantiin mise waa diidantihiin? Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.